Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa faahfaahiyey xaaladda caafimaad ee guud ahaan Somaliland iyo COVID-19. Waxaanu ku micneeyey ilaa iyo haatan inaanay jirin wax kiisasa oo ku soo kordhay. Waxa uu faahfaahiyey xuduudaha Somaliland dadka kasoo gudbay, inta la baadhay iyo weliba inta ku jirta karantiinka, inta ka bugsatay xanuunka iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay bulshada Somaliland, isagoo fariin dheer ugu sheegay bulshadu inay kala fogaadaan, ilaaliyaana ilaa iyo haatan feejignaanta iyo digtoonidii ay ka galeen. Waa kan agaasimaha guud oo faahfaahinaya.
Keenii maalinlaha ahaa ee aynu ku kala qaadan jirnay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunkan COVID-19, gaar ahaan xaaladda iyo halka uu marayo qarankeennan Jamhuuriyadda Somaliland. Alxamdulilaah, Ilaahay ayaa mahadle. Weli xaaladeennu waa sidii hore. Lixdii qof wax inoogu soo biiray oo confirm ah ama case kale oo la caddeeyey oo ilaa iminka ay wasaaraddu caddaysay oo kusoo biiray ma jiro. Lixdii case, sidaan horeba aynuu sheegnay, saddex case oo ka mida ayaa bogsaday, alxamdulilaah. Marka caseska iminka ay wasaaraddu la socotaa waa saddex case, iyaguna aada iyo aad ayay u caafimaad qabaan. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan idinla wadaago in shaybaadh aanu ka qaadnay caasimadda iyo meelo kale oo waddankaaba ay inoogu maqan yihiin confirmation oo aynu heli doonno jawaabtooda dhowaan, shaybaadhadaasoo ilaa 36 shaybaadh ah. Waxaa kale oo aan doonayaa inaan idiin sheego in nambarka guud ee shaybaadh ilaa iminka aynuu samaynay ay yihiin 208 qof. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan idiin sheego inay weli socoto hawshii screeningka ahayd ee aynu ka wadnay xuduudaha dalka iyo meelaha dalka laga soo galo. Hawshaas screeningka ahi waa hawl maalinla ah oo aynu kaga hubinno cidda inoo soo gelaysaa inay leeyihiin calaamadihii xanuunka iyo in kale, iyadoo la eegayo xumad iyo calaamadaha kale ee xanuunkani uu leeyahayba. Marka 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaynu hubinay 1240 case ama qof oo inoo soo galay, qof inoo soo galay oo meelaha kala duwan ee xuduudaheenna ka soo galay oo inta badan la socday baabuurta ganacsiga ayaynu eegnay oo aynaan ku arag wax xanuuna ama wax calaamadihii xanuunka ah iyo wax xumada midna. Dhinaca call centerka, sidaad ogtihiin, waxaa inoo bilaabmay oo muddaba inoo shaqaynayey oo si wacanna u shaqaynaya call center ku yaalla xarunta dhexe ee wasaaradda, kaas oo shaqaale caafimaad oo tababarani ay heegan ku yihiin oo ay maalin wal iyo habeen walba u jawaabaan dadka soo call gareeya ama ka raba inay tala caafimaad helaan. Haddii aan dib ugu noqdo 24kii saacadood ee u dambeeyey, waxa call soo diray oo lala hadlay ama tala caafimaad la siiyey 11,031 qof, iyada oo guud ahaan marka laysku wada daro intii xaruntaasi ay shaqaynaysay dadka soo wacay ama soo garaacay callkaas ama weydiiyey tala caafimaad ama la soo hadlay ay yihiin 407,205 qof oo dhammaantood ay la hadleen shaqaalaha kala duwan ee halkaa diyaarka ku ah ee ah xirfadlayaasha caafimaad ee call centerkaa jooga. Weli waxaa xarumaha karantiinka inoogu jira dad aynu ku hayno oo dibadda inooga yimi oo weli ku jira wakhtigoodii aan dhammaysan. Dadkaasi waa 11 qof. Waxaa kaloo iyaduna jirta dad aynu systemka ay wasaaraddu samaysay ee la iska diiwaangeliyey dadka volunteerka ahi maalin walba iska soo diiwaangelinaya, dadkaasoo ah xirfadlayaasha kala duwane caafimaadka oo aan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo ilaa iminka intaysa soo diiwaangelisay ee ugu tala gashay inay si volunteera ummadooda ugu shaqeeyaan. Dadkaasi waa 778 qof oo xirfadlayaal caafimaad oo kala duwan ah.
Dhinaca kale, waxaa la weydiiyey su-aal u dhignayd bal ka warhaynta weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ku jira xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay soo waajahday xaalad caafimaad. Waxaanu agaasimuhu sheegay inay u direen tiim caafimaad oo soo hubiya xaaladiisa.
Ninka wariyaha waxaa naloo sheegay in xaalad caafimaad ay jirto. Tiim ayaanu dirnay. Waxa uu leeyahay calaamado neef mareenka ah. Sidaynu horeba in badan u sheegnay, calaamadaha kasta oo neef mareenka ahi ma noqdaan COVID-19. Intaas oo calaamadood ayaa jira oo neef mareenka ah oo ay keeni karto oof, oo ay keeni karto xiiq, oo ay keeni karto xanuunada kale, bronchitis iyo wax lamida oo neef mareenka ku dhacay. Tiimkii aanu dirnay, sampleskii ay soo qaadeen qaybtii hore ee aan halkan ku eegnay, wax dhibaataa oo aan ku aragnay ma jiro. Gargaarkii u horreeyeyna waa loo sii fidiyey. Mana hayna ilaa imika in xaaladiisu ay la xidhiidho xanuunkan aynu imika ka hadalno, laakiin waxa weeyaan xanuuno neef mareenka ah oo uu ka cawday. Dhakhaatiirtii way u tagtay, wixii taageero marka ay u fidinayeenna way u fidiyeen. Shaybaadhkiisii qaybtii hore waxaanu aragnay inay negative tahay. Hubinna waanu dirnay oo waanu sugaynaa jawaabta, laakiin ilaa imika waxaa noo muuqdaa inaan wax xanuunkaa ula taxalluqaa aanay jirin.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.